Waxaan bogaadinaa marka ugu horeysa siyaasadda xukuumaddan ee ku dhisan runtii culummada Soomaaliyeed inay dowr yeeshaan, dowladdu inay dowrkaas siisay, dowrna qaataan. Taas waa isku bogaadinaynaa dhammaanteen. Dayac weyn ayaa ku dhacay diinta markaan dowladnimada qaadanay, dayac weynaa ku dhacay oo aanan dowrkoodii ay mudnaayeen aan la siinin. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo visionkiisa ee ku saabsanaa arrintaas ku saabsanaa, oo runtii culummadu inay dowr yeeshaan oo fitanta Soomaalida heshay ee weliba fitnada diinta la yidhaahdo een ummaddan halakaysay looga hortago, dowladnimadeedana lagu dhiso mar labaad. Waxaan bogaadinaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradda dhammaanteed howlwadeenadeeda, dowrka firfircoon iyo dadaaladooda runtii 3dii sano lasoo dhaafay ay qaateenna waa bogaadinayaa. Culammada Soomaaliyeed oo dowrkoodii ayaguna u istaagay waan bogaadinayaa. Waxaan weliba bogaadinayaa si gaara midnimada halkan ku qoran oo maanta mawduuca noo ah. Culammada laftigeeda way ka soo muuqatay arrintaasaan bogaadinayaa. Intii aniga aan arkayay tafaruqa iyo ikhtilaafka culummadu ka bilaaban jiray, waayahan dambe say isu soo kabeen madaaristooda iyo mashaaribtooda kala duwan inay ku bedeleen tamaasugaas iyo midnimada inay ku bedeleen, waan bogaadinayaa. Culummadu markay midowdo oo israacdo, ayaga hoggaanka ah way raacayaan dadweynuhu, shacabku, dowladdu dhammaan way raacaysaa. Marka mawduucan mawduuc waqtigiisa ku yimid waaye. Culummadu waa hoggaan, marka dowrkay wax ku hoggaamin karaanna waxa waaye furqada iyo kala tagga in aysan si ficil, inaysan si qowl ah keliya u dhihin. Dadku waxa ay jecel yihiin waxaa waaye ama ay ku dayo og yihiin qudwada. Qudwada waxa waaye waxa ay kaa arkaan waaye. Marka culummada in qudwadii laga arko, runtii arrintaas way bilaabatay. Anigu si dhow baan ugu kurga ula socdaa arrintaas, waan bogaadinaa hoggaankeeda, golaha ay samaysteen oo ku midaysan yihiin, wada shaqaynta ka dhexaysa arrintaasna waan bogaadinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, ma raba inaan ku dheeraado, maalmaha soo socda sidii sanadihii hore oo kaleetaba waxaan idinka rajaynaynaa in ay halkan ka soo baxaan natiijooyin fidnooyinkaas iyo fowdada dhacday oo ummaddan ku dhacdo halakaysay, maadaama fursadihii la abuuray oo xukuumadda dowladda federaalku ay abuurtay fursadaha isugu imaataan oo aad ku kulantaan ay abuurtay, inay adinkana idinka soo baxaan natiijooyin ummaddan u aydo oo ay ku midowdo oo isku raacdo oo danahooda ay ku aqoonsato. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.